Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Dr. Cali Khaliif Galaydh ayaa safar taariikhi ah kusoo gaadhay magaalada Laascaanood muddo 10 sana ah kadib, iyadoona diyaaraddii haystay madaxweynaha iyo wafdigii la socday ay saaka soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Waxaana garoonka ku sugnaa dadweynaha u tiro badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha. Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood ayaa ka hadlay imaanshaha madaxweynaha Khaatumo Dr. Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan raacsanayaa wadahadallaa noo bilaabmay, noo bilaabmay, noo bilaabmay, wax noo dhammaaday ma jiro. Dad baa meelaha waxay la wareegayaan horaaba wixiiba u dhammaadeen oo lagu kala.
Iyo sida wacan aynu soo dhaweynay Professor Cali Khaliif Galaydh oo ka soo kicitimay isagoo wafdi ballaaran hogaaminaya dalka Jabuuti, halkaasuu in dhaweed ba u joogay wadahadalladii ka dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu rajaynayno bidmillaahi kariim inay midho dhalaan, annagoo taageersan, soo dhaweynayna, ku naaloonana bidmillaahi kariim inay si qayr ku dhammaadaan.
Arrintan maanta la gaadhay hawlyaraan kuma iman. Rag baa ka shaqeeyey ilaa 3 sannadood ka shaqaynayey, 3 sannadood rag baa ka shaqaynayay, wasiirkan igu xigaa ka mid yahay. Waa maalin barakaysan, waa maalin dee aan wanaag wadno, waa showrka qura Ilaahay noo fasaxay oo ah ka sulux ah ayaa Ilaahay noo fasaxay maanta. Waxa weeye professorka waa magaaladiisii, waa dalkiisuu ku yimi. Waxaa ogaataan inayn wax ku noqon karno uun midnimada.
Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo xubnaha la socda wadahadalka Jabuuti, wafdiga hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, cuqaasha, odayaasha wafdiga Jabuuti nooga yimi, waxaan leenahay Doctor Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhowow garoonkii Laascaanood, ku soo dhowow magaaladaadii, aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa ka hadlay safarkan uu maanta kusoo gaadhay magaalada Laascaanood, ayaa sidoo kale ka hadlay wadahadallada u socda maamulada Khaatumo iyo Somaliland, waxauna sheegay inay yihiin kuwo bilow ah.
Waroy waxaanu xagala geel wax la qariyo gunti la geliye ka weyn. War waa arrin culus, war waa u dhabar adeegaynaa, war wax badan oo badan oo badan baanu rabnaa inaannu ka wada hadalno oo ka gungaadhno, oo waxa danaha ay Somaliland leedahay iyo danaha dadka reer Khaatumo ay leeyihiin in lays cunsiiyo. Annagaa u aragnay inay dan noo tahay. Kuwa hadda Somaliland ka mid ka ah ee dowladda ah, war kuraasidooda iyo manaasibtooda duulimaan kuma nihin. War haddii loo arko iyagaaba khibrad yeeshay oo meesha joogee inay iyaku sii joogaan, war taa waxba kama qabno. War kuwa hullaab xun meelaha la wareegaya, war waxaan leenahay waxay noogu badinaysaa inaynu isu nimaadno. Waxaan qabo halka haddaanan ka odhan meel kalaan ka odhanayaa ma jirto. Waroy waa rabnaa midnimadeenna inoo ah, waxaynu rabno midnimadeenna sal u ah. War aan is aragno oo yaynaan isu muuqan. Waroy danteennu taasay ku wada jirtaa. War ninkii maanta talahaya, ninkii ba'naaya lagu fasax, ninkii talahayow ahlan wasahlan. Laakiin magaalada tan hadda dhowr jeer la isaga daba noqday, nabad baa jirta. War ma jirto, war Laascaanood nabadi ma taallo. War haddaad idinku rabtaan wixii balaayadu haddaad qarsato iyana waa ku qarsadaan. War magaalada gudaheeda waxaan ka socda wax aanu u bognayna maaha, waxay waajib nagu tahay inaannu dhaliilo, laakiin waxaa kaba sii weyn aanu diyaar u nahay oo wafdigan Somaliland ka socda iyo annaku aanu diyaar u nahay magaalada tan. War intaan dowlad Soomaaliyeed u shaqaynayey nin anigu tala maroorsada ma ihi, laakiin in wax la sababeeyo oo la isqanciyo oo waxa ay dhabtu tahay lagu soo dhowaado yaa annaga noo daran.
Imaanshaha madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ee Laascaanood ayaa kusoo beegmaysa xilli ay wada hadallada u socdaan maamulada Khaatumo iyo Somaliland, iyadoona madaxweynuhu uusan soo gelin gudaha magaalada Laascaanood una anbabaxay magaalada Werwer ee gobolka Cayn. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.